Berigii hore Boorama la odhan jiray, reer Boorama ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Halkan maalin dhoweyd shir baa ka dhacay Mansoor, labiyo laba, maxaa la yidhi, 20 guuradii xisbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanin buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta aayalkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo u haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo billahi tallahi aan lagu kala helin. Waxa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu ku idhaahdo, ma Soomaali weyn buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Dad shisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay. Haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Somaliland, haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn, haddaad dadka qaar beryaha ku bursan jirteen shisheeyuu shaqeeyaa, taasi maanta kama shaqaynayso Somaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can ricyatii, buu rasuulku yidhi. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto. Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga Xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay. Dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo Xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Boore baa la odhan jiray, reer Boore ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Waryaada, waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun, dadka kale ay naga soo horjeedaan maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid aan Soomaali weyn ku sheegno? Mayna goon iskutaagga dhaawacayn? Miyaanay dowladnimadii iyo go'aankii shacbigani uu goostay miyaanay dhaawacaynin 1991 Burco ku goosteen? Waxaan leeyahay, Allah dalka wadajirkiisa alla ixtiraamo iyo midnimadiisa alla ixtiraamo.